Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyina, xifda almursaliina, wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Faslun. Acdaaru salaat, salaada acdaarteedu waa cudurdaarkeedu, ithnaani, laba wey: annawmu wanissyaan. Acdaaru salaati, salaada cudurdaarkeedu, acdaarteedu, ithnaani, laba weeye: annawmu, hurdo, iyo wanisyaanu, hilmaan wey. Yacni acdaartan waxaa looga jeedaa ana alacdaara alatii laa ya'hamu man akhara salaata can waqtiha bisababiha, cudurdaarka ama cudurka qofku uusan ku dambaabaynin salaada waqtigeeda inuu uga dibdhigo. Salaada waqtigeeda haddaa ka bixiso oo ka daahaysa, waa ku dambaabaysaa haddaada cudurdaar aada lahayn. Marka cudurdaarka qofka uu dembiga kaga fakanayo salaada waqtigeedii inuu dib u dhigo, uu ka dib mariyo, ithnaani, laba wey. Annawmu, kan koobaad waa hurdo. Qofku hadduu seexdo oo hurdo ay la tagto, sidaa waqtigu uu kaga tago, cudurdaar buu haystaa wey. Ana alawala min acdaari salaati an yanaama shaksu qabla dukhuuli waqtiha. Salaadu intayna waqtigeedii gelin buu seexday, ama waqtigii ogoluu seexday, laakiin wuxuu u malaynayay inuu soo toosayo intuuna waqtigu bixin. Fa inahu laa ya'hamu bi hada taakhiir, walaa tajibu calayhi fawriyat lqada. Inuu qadaha markiiba dedejiyana waajib kuma noqonayso. Wuu soo qadaynaya markaas, cudurdaar buu uley, kuma dambaabayo bixidaa uu waqtiga kaga bixiyay salaadii. Waxaa sunno ah iiqaadu man naama qabla alwaqti liyudrika salaata fii waqtiha. Qofkii salaada intuuna waqtigeedu gelin seexday oo isagoo hurdo la arkay oo salaada waqtigu inuu kaga taga ee laga yaabo, in la toosiyaa sunna ah, in la toosiyo ayaa sunno ah wey. Qofkaas in la toosiyo wey. Maxaa cibaadada qofka waxaa la doonayaa in loogu kaalmeeyo wey. Cudurka labaad annisyaan, hilmaan weeye. Ana thaaniya min acdaari salaati annisyaanu, laakin bishardi an laa yansha'a can manhiyin canhu. Hilmaankaas ka an yadkhula waqtu salaati wayaczima calaa ficliha, huma yatashaaqala bimudaalacati kitaabin aw sancatin wa naxwiha, fayakhruju lwaqtu wahuwa gaafil. Salaadii buu hilmaamay wey, wuu hilmaamay. Marka hilmaankaas dee waa loogu cudur daarayaa qofka. Yani ibni aadamka yani hilmaankiisaa badan oo hilmaankaasuba ka samaysan yahay. Insaanka waxaa insaan loogu bixiyeyba waxa weeye waa linisyaanihi waay, wuu hilmaamayaa. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: salaad qofkii hilmaamo, falyusallihaa idaa dakarahaa, markuu soo xusuusto un ha tukado, laa kafaarata ilaa dalik. Dee kafaaro kale male inaad tukato mooyaane. Marka salaaddii haddaad hilmaanto, markaad xusuusato ayaa tukanaysa. Shuruudu salaati, salaada shuruudeedu, thamaaniyatun, sideed weeye. Dahaaratu lxadathayn, shuruudan waa shuruudu sixati salaad wey. Salaadu shuruudda ay ku ansaxaysa wey. Yani shuruudu wujuub iyo shuruudu sixay kale yihiin. Shuruudu wujuubku waa lix wey: islaam waa inuu yahay qofku, baaliq waa inuu yahay, caqli waa inuu leeyahay, daahir waa inay gabadhu ka tahay xayl iyo nifaas, qofku waa inay dacwada, buluuqu dacwa, dacwada islaamka qofku waa inay soo gaartay, salaamatu lxawaas, xawaastiisu waa inay fayow yihiin. Oo qof dacwadii islaamka ay soo gaartay oo islaamkii loo sheegay, xawaastiisuna ay fayowdahay, oo indhihii iyo dhagihiiba wuu qabaa ama mid buu qabaa, waa ku waajibaysaa, kuwaajibaysa. Lakin qofku labadaba hadduuna indhihiina uu la-yahay, dhagana ma waxna ma maqlaayo.
Maxaa ku waajibi kaas? Wax ma ogaan karaba qofka loo sheegayo, waxba ma ogaan karo. Inuu indhaha wax ku arko, indhaha wax ku fahmo, iyo inuu maqlo dee oo maqalka wax ku fahmo. Marka shuruudda waxaa la yidhaha shuruudu wujuub baa la yidhaha. Shuruudu sixaduna, salaada ansixideeda, qofkay salaadu ka ansaxayso, sideed shardi baa laga doonaya. Dahaaratu lxadathayn, labadii xadathba waa inuu daahir ka yahay, alasqar iyo walakbar, xadadkii yaraa iyo kii weynaa. Xadadka asqarka waa maxay? Maxaa la yidhaahdaa? Maa awjaba alwuduu'a, weyse wixii waajibiye xadath asqaraha la yidhahda. Xadadka akbarka ana waa maxay? Maa awjaba algusla, qabays wixii waajibiye wey. Labaduba qofku waa inuu daahir ka yahay markay salaadu ka ansaxayso. Wa dahaara can innijaasa, nijaasana qofku waa inuu daahir ka yahay fi thawbi waalbadani waalmakaan. Qofkaa salaadu markay ka ansaxayso waa inuu nijaaso daahir ka yaho, badankiisa iyo dharkiisa iyo makaanka uu ku tukanayo, saddexduba waa inay daahir yihiin oo nijaaso daahir ka yihiin. Wa satru lcawra, cawradu waa inay asturan tahay. Qofkaa musalligahe tukanayo cawradiisu waa inay asturan tahay wey. Satru cawrati lmusalli bimaa yashmaluhaa, cawrada wax wada qarinaya waa inuu qabo. Wayamnacu idraaka lowniha fi majlisi takhaadub lidi lbasari almuctadil. Qofka waa inuu asturan yahay, cawradiisa o dhan waa inay asturan tahay, dhar oo qarinaya oo daboolaya waa inuu ku asturan yahay. Dharkaa uu isku asturayana waa wax qofka aan sifadiisa laga tilmaami karin. Sifadiisa qofka jirkiisa inuu cas yahay iyo inuu madow yahay waa inaan laga tilmaami karin. Hadduu si kale dharku khafiif baa u ahaado, haddaa midabkiisuba uu muuqanayo inuu cad yahay, inuu madow yahay lakala garanayo, kaa satri maha, wax ma asturay, salaad kuma ansaxayso. Laakiin haddaan laga tilmaami karin midabkiisa, salaada waa lagu tukan karaa. Xajmiga hadduu doono qofka dharka uu xiranayo, waxaa fiican inuu uuna soo muujinin yacni xajmigiisii. Oo mathalan qofka markuu yacni sida dumarka oo kaleeto iyo jirkoodii waa inaan yacni la tilmaami karin oo calaamad ahaan una usoo muuqanaynin, way fiican tahay saas. Laakiin salaada saas looma shardiyo. Hadduu doono yacni hasoo muujiyo, laakiin salaad way ku ansaxaysaa mar haddii aan midabka laga tilmaami karin, midabkaan haddaan laga tilmaami karin. Ka saraawiila dayiqa, sarwaal oo ku dhegan ama go-no ku dhegan, funaanad ku dhegan waa qabtaa oo wixii jirkii soo muuqanayaa oo sibuu u tilmaamaya, xibin la arkay meeshiisibuu ka muuqanayaa. Mar hadduuna midabka uuna soo baxayna, salaadda way ku ansaxaysaa. Laakiin sadrigan kale ma fiicno, ka jirka sidaa usoo bixinaya, qofka jirkiisa ay muuqanaya soo saaraya. Walaa yakfii maa laysa bijirmin, dhar ma noqonayo waxaan dhar wax aada xidhatay astur ma noqonayo waxaad qabta aan ahayn, ka dulmati iyo wa athari alxinaa'i wasibqi aladi laa jurma lahu. Qofku meel mugdi ah hadduu galo, qof ima arkaye, qolkaanuu mugdi ahan ku jira buu leeyahay qofkii, kaa isagoo qaawanu iska tukanaya, kaa astur ma noqonayo. Laanna mugdigaas aad ku dhex jirto ama gurigaas aad keligaa ku dhex jirto, satri laguma magacaabo, astur laguma magacaabo kaas. Satri baa shardi ah. Qofku hadduu wuxuu isku asturaba waayo, wuxuu xirto waaye, waa xukun kale, wuu tukanayaa salaada. Laakiin satri baa shardiga markuu helayo dharka waa inuu helayo, waa satri baa shardiga, satru lcawra. Cawraduna waa iskhilaafaysaa dee, iskhilaafaysaa cawradu, noo imaan doontaa. Wa istiqbaalu lqibla, qibladii waa inuu qaabilo qofku, qiblada waa inuu qaabilo qofku. Hadduu wuxuu isku asturo waayo, badankiisa oo dhan wuxuu wax qariya ma haysto, saw-ataynka waa cawrada wax qarinaya keliyuu haystaa, taasuu ku asturaya, iyadaa awla ah. Haddii cawra xataa saw-ataynkii Qubulkii iyo duburkiiba wax wada qarinaya qofkii ma hayo, labadooda mid ubuu qarinaya. Qubulkaa la hormarinaya, leanna isagaas fool xun labada cawrad, labada yani sawateynka qubulkaa sii daran, farjiga ama qubulka ama xalul bawl wey meesha laga kaadiyo. Wax uu xirtaba hadduusan haysanin qofku qaawan yahay. Fain lam yajid shay-an sallaa caariyan walaa icaadata caleyh, soo qaawan buu tukanaya, mana soo celinay. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha baa ilahi. Waistiqbaalu lqibla, qibladii inuu qaabilo weeye qofku, waa shardigii afraad oo salaada shuruudeeda ka mid a. Istiqbaalu lqibla, qibladii inuu qaabilo waayo, waajib weeye qiblada qaabilkeedu. An yastaqbila almusalli cayna alqiblati bisadri, yani kacbada waa inuu qaabilo nafteeda qofka u dhoweey. Hadduu ka fog yahayna jihadeedii unbuu qaabilaya, jihadeedii buu qaabilaya. Ilaa masaa'il laga soo istinooday mooyaane oo istiqbaalu qibluhu aan waajib ahayn, oo sunnatu safar iyo salaatu shiddati alkhawf iyo taasaa laga soo yacni, iyo qofkii ka cajisay istiqbaalka qiblada ka cajisay iyo yaa laga soo istitnoonayaa. Wa dukhuulu lwaqti, shardiga shanaad ee salaada shuruudeedii ka mida, dukhuulu lwaqti, waqtigii waa inuu galo. Salaad markuu waqtigeedu galo unbaa la tukan karaa, waqtigeedii oon gelin lama tukan kara way. Waa inuu yaqiin u hubsado inuu waqtigii galay, ama waa inuu maleeyo wey. Haduu waqtigii isaga darmado ijtihaad buu samaynayaa, hadduu u maleeyo in waqtigii la gaaray markaasuu tukanaya. Waalcilmu bifardiyatiha, salaada faradnimadeeda qofku waa inuu ku cilmi leeyahay. Oo qofku waan iska tukanayaa laga dooni maayo, keliya ma kaafinayso. Waa inuu salaada inay waay farad tahay waa inuu ku cilmi leeyahay. Salaada inay farad tahay cilmigeedu waa daruuriba dee, qof kasta iska og, wax u baahan daliil iyo barasho u baahan maaha, qof kasta wuu og yahay salaada waajibnimadeeda. Culima min addiini bidaruura. Wa anlaa yactaqida fardan min furuudihaa sunna, salaada faradyaalkeeda ka mida waa inuuna sunno u ictiqaadanin, waa inuuna u ictiqaadanin wey. Salaaddu waxay leedahay arkaan bay leedahay. Marka faradkaa salaada faradyaalkeeda ka mid a, sida faatixadoo la aqriyo, rukuuca, yacni arkaanta salaada mid ka mida waa inuuna sunno u ictiqaadanin qofku. Waijtinaabu lmubdilaat, salaada wixii burinaya waa inuu ka fogaado. Shardi weeye, wax alla wixii salaada burinaya qofku inuu ka fogaado. Waijtinaabu lmubdilaat, waa inuu iska ilaaliyo wey. Alaxdaathu ithnaani, xadadku xadadyaalku laba un weeye. Qofku waa inuu xadath daahir ka yahay baanu soo dhiray. Xadadku laba weeye, asqaru iyo wa akbaru, mid yar iyo mid weyn. Fal asqaru maa awjaba alwuduu, midka yar waxaa la yidhaha wixii weyse waajibiyo, waa weyse la-aanti. Walakbaruna maa awjaba alqusla, kan weynna waa maxay? Maa awjaba alqusla, qabays wixii waajibiyo. Alcawraatu arbacun, cawrooyinku waa afar. Oo qofkii musalliga ahaa maxaa waajib ku ahaa? Shardi maxaa ahaa? Inuu cawradiisa asturo, satrul cawra, soo maha? Cawra maxaa la yidhaha marka? Xaggee cawra, intee baa cawra ah? Alcawraatu arbacun, cawrooyinku waa afar. Cawratu rajuli mutlaqan waalammati fi salaat maa bayna asurati waalrukba. Cawratu rajuli, ninkii cawradiisi, mutlaqan fi salaat wa fii gayri salaat wey. Mutlaqan markuu salaad ku jira iyo markuuna ku jirinbu. Iyo walamati fi salaat, addoontu markay salaada tukanayso, maa bayna surati warukba, xudunta iyo labada low intii udhaxaysa wey cawradooda. Cawratu rajuli lwaajibi calayhi satruha fi kulli xaalin min alaxwaal, ninka cawradiisu mar kasta laga raba inuu qariyo, markuu salaada ku jira iyo markuuna ku jirinbo, haween ajnabiyaada hadday joogaan iyo haddayna jooginbo, waa xudunta iyo labada low inta udhaxayso. Wa cawratu lammati, addoonta cawradeedu, alwaajibu calayha satruha lisixati salaat, gabadha addoonta ah Markay salaada tukanayso, salaada dhexdeeda inta ay waajibka ku ah inay qariso, ay qariso si ay salaadeeda u ansaxdo, maa bayna surati warukba, xuduntiiyo labada low inta udhexaysa wey.
The thing that is mandatory on her in order for the salah to be correct is only
Walow sallat ilammatu bixadrati ajnabiyin, gabadhii addoonta ahayd yaa tukanaysay iyadoo nin ajnabi ah uu meesha joogo. Waqtasarad waxay ku gaabsatay calaa satri maa dukira, xuduntiiyo labada low inta udhexaysa bas ay qarisay, nin ajnabi ahna meesha joogo. Saxat salaatuha, salaadeeda waa saxiix. Wa ahimad, laakiin way ku dambaabaysaa bikashfi maa yaxrumu nadruhu cala alajnabiy. Ninka ajnabiga markuu la joogo, dee xuduntiiyo labada low keliya maaha inay cawrada badankeeda intiisa badan ay wejiga iyo mooyaane inta kaleo inay qariso, wejiga iyo labada gacmood inay qariso yaa waajib ku ah. Marka laakiin salaad ayada hadday doonto ajnabi hala joogtee, salaaddu waxay kaga ansaxaysaa un hadday xuduntiiyo labada low inta udhexaysa qariso. Marka ayadoo nin ajnabi meeshii joogo ayay xuduntiiyo labada low inta udhexaysa unbay qarisay, way ku tukatay, salaadeedu waa saxiix, wayna dambaabaysaa oo ninka ajnabiga ah inta jirka ay u banaysay way ku dambaabaysaa wey.
The sin is fully a sin for you and other parties.
Wa cawratu lxorati,
Cause anything to the salah.
gabadha xortaa cawradeeda
But for the one that is free,
fi salaati, salaada dhexdeeda, jamiicu badaniha wey,
salah
badankeedoo dhan waa inay qariso, badankeedoo dhan cawro wey markay tukanayso. Maa siwa alwajhi waalkafayn, wejiga iyo labada kaf wixii ka soo haray, wejiga iyo labadaa kaf mooyaane inta kaloo dhan inay badankeeda qariso markay salaada ku jirto yaa waajib ku ah gabadhi xorta ahayd wey. Hadday meel yar jirkeeda uu ka soo baxo markay sujuuddo, haddii lugteeda baatinka laga arko ama ciribteeda laga arko, salaadeeda way buraysaa. Xataa baatin ilqadami, gomada baatinkeedaba Allah ka dhigo, waa inay qariso waajib weeye. Dhulka inay dhigta weeye maradeeda markay tukanayso, oo lugaheeda waa inayna soo bixin. Wejigii iyo kafaynka basaa loo ogolyahay,
for the two hands
daahirkoodan iyo baatinkooda labada dhinac, kafka labadiisa dhinac waa loo ogolyahay ilaa kuucihaa, kuuca laga gaaro, intaa unbay banayn kartaa.
ends up.
Kor hadday usii dhaafto gacanta soo banaanaatona waa salaad way ka buraysaa hadayna markiiba asturin.
If it comes out and she fails to cover
Wa cawratu lxorati, gabadhi xortahayd cawradeedii iyo walamati cinda alajaanib, salaadii bay ka baxeen dad ajnabiga la joogaan, jamiicu lbadan, badanka dhammaantii wey.
her both
Gabadha xorta ahayd iyo addoontii markayna salaada ku jirin, ajnabina ay la joogaan, dad ajnabi ay la joogaan, jamiicu lbadani, badanka dhammaantii waa cawro.
the one that is free, their whole body,
Xata alwajhi waalkafayn baa cawra,
even the
xata alwajhi waalkafayn waa cawro, leanna waa la isku khilaafsan yahay wejiga iyo labada kaf khilaaf baa ku jiro. Jumhuurulculamaa, culimmadu say u badan yihiin, waxay leeyihiin wejiga iyo labada kafna cawray noqonaysaa markay salaada ka baxdo. Gabadha xorta markay salaada ka baxdo, tan ajnabigana waa lamid markay addoontuna waa lamid markay ajnabiga la joogaan, wejiga iyo labadii kafna cawru noqonaya.
after
Say culimadu u badan yihiin, jumhuurulculamaa saasay qabaan. Bacdu alculamaa waxay leeyihiin wejiga iyo labada kaf salaada hadday ku jirta iyo hadday ku jirin ba cawro maha gabadha,
whether she's in salah or not,
oo waxaa daliilahay leeyihiin ilaa maa dahara minha, ilaa maa dahara minha,
and they use that as a dalil for the verse Surah
ilaa maa dahara minha cinda almihna. Gabadhu markay adeegaysa, wax qabsanaysa, waxa daahirayo ama lala mucaamaloonayo waa wejiga iyo labada kaf.
So whenever
Intaas markasta waa loo ogolaya, cawro ma aha. Culamada qaar baa saa qaba. Waxaa kaloo usoo daliishana xadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam, isagoo nabigu yani gaadiidkiisi saarano, Fadl binu Cabaas baa la saarnaa.
the verse
Fadl binu Cabaas, gabar baa nabiga u timid caleyhi salaatu wasalaam, mas'alay weydiinaysa.
this
Canug yar oo yani canugan oo kale xaj ma leeyahay, ma ka ansaxaya? Canug yar ay wadatay ay rasuulka su-aalaysa caleyhi salaatu wasalaam. Marka gabadhii baa intay taagnayd,
At the time the Prophet
dee xajka markii la joogo gabdhuhu wejiga iyo gacmaha ma qarin karaan, waa inay u banaanaadaan wejiga. Ragguna dee ayagu madaxooda ma asturi karaan, dhar tolan maba xidhan karaan, soo ma? Ayagu laba goo cad bay qabaan raggu.
Gabdhuhuna inta kale way iska asturayaan, laakiin wejigoodu waa inuu banaanaado. Marka gabadhii Fadl bin Cabaas, wiil yar oo dhalinyaro aad qurux badan buu ahaa, gabadhan gabar yar bay ahayd iyaduna. Marka Fadl bin Cabaas baa marka gabadhii markii hadlaysay, rasuulka la hadlaysay, ayuu sidaa u fiiriyey. Markaa rasuulku intuu sidaa u qabtay, gacanta ku qabtay buu sidaa uga sii jeediyey, gacantuu sidaa ku yidhi. Laakiin wejigu waa iska banaanaa, ogow. Macnaa markay xajka gabdhuhu joogaan, yani wejigoodu waa iska banaan yahay, raggii ajnabiga way arkayaan. Marka waxay leeyihin maadaama wejigu iska furan yahay oo rasuulku wejiga hala qariyo waa cawrey muusan oran, wejigu waa iska banaan yahay marka xajka, gabdhuhu wejigoodu mar la arko cawro ma, wejigoodu cawro ma, saasay leeyihin, deliishanayaan. Aayaddana way u deliishanayaano ilaa maa dahara minha waa wejiga iyo labada gacmood bay leeyihin. Marka a'imada bacdigood baa sidaa leh, laakiin akharu lculamaa, jumhuuru lculamaa waxay qabaan gabadha badankeedoo dhan inuu cawro yahay. Meel laga arki karo gabadha maba jirtaba, in ajnabiga meel uu ka arki karo maba jirta gabadha, waa in kulligeed la wada qariyo wey, ay qarsoon tahay. Waxaa la ogol yahay oo keliya la fiirin karaa gabadha wejigeeda cinda shahaada oo cinda almucaamala, markii gabadha lagu markhaati kacayo, markhaati la doonayo lagu markhaati kaco, ama markii la guurinayo nikaax ha noqoto, ama markii yani wax kale yani lagu markhaati kacayo ha noqoto, shahaadada waa la fiirin karaa wejigeeda. Qof aad aragtay ood garanaysa ad ku markhaati kici kartaa. Mucaamalo markaad ama wax ka iibsanayso ama waxaad kala qaadanaysaana wejigiisa qofka inaad fiiriso wa, taana waa lagu ogolyahay, markaasaa la ogolyahay. Waxaa kaloo la ogolyahay cinda tacliim, haddii qof jinsigeedii ahoo baro waxbaro aan la haynin, macallinkii wuu bari karaa wejigeeda gabadhii iyadoo asturan, yacni la khalwo lama ogolo, meel khalwo suuroobaysa de waaba xaaraantaas. Yani gabadhii wejigeedii buu arki karaa markuu qofkii wax u sheegayo oo tacliimtii u gudbinayo, wejigeeda wuu arki karaa. Mararkaasaa la ogolaya wejigeeda la fiiriyo. Gabdhaha wejigooda waa cawro. Wa cinda maxaarimihimaa, ajnabi markay joogaan waa sidaasoo badankooda o dhan baa cawro ah, ilaa wejiga iyo labada kaf oo khilaaf ku jira mooyaane. Wa cinda maxaarimihimaa, maxramkooda markay la joogaan gabdhihii, dad aan nikaax u qabanaynin bay la joogaan. Wannisaa'i, haween bay la joogaan. Maa bayna surati wa rukba, xudunta iyo labada log inta udhexaysa waay. Gabadha in maxramkeedu nikaaxba u qabanaynin hadday la joogto, cawradeedu waa xudunta iyo labada log inta udhexaysa waay. Gabdhaha nikaaxa kuu qabanaynin, yani walaashaa iyo hooyadaa iyo habriirtaa iyo eedadaa iyo
For example, relatives,
gabadhaada adigu aad dhashay iyo
family members, their awrah is only
ama maxramkaas nasab ha noqdo ama ridaac ha noqdo ama musaahara ha noqdo oo guurka xaggiisa ha ku yimaado, ilaa 18 bay ahaayeen gabdhaha maxramka oo nikaaxooda marna kuu suuroobayna, soo maha? Nasabka 7 xaaraam ku ahayd, ridaacana 7 xaaraam ku ahayd, 14. Afarna musaaharay ahayd, xagga guurkay ku imaanaysa. Sodohda gabadha xaaska aad qabta hooyadeed, gabadha ay dhashay ee rabiibada la yidhahday nin kale ay u dhashay, markaad hooyadeed is aragtaan ood wada seexataan, gabadhii gabadhaadii bay noqonaysaa.
For example, the wife of your
Aayada ama eedadaasaa u taqaanaba aabbaha xaaskiisa yar, wiilkaaga xaas ku qabo, gabadha u qabo, musaaharo xagga guurka ayay xaaraam ku noqonayaan gabdhahaas, oo marnaba ayna xalaal kugu noqonaynin, dib dambe ayna kugu banaanaanayn. Waa maxram markaas, caadi baad ula khaalay noqonaysaa sida hooyadaa iyo walaashaa iyo caadi baad yani noqonaysaa, maxram bay ku yihiin. Marka gabdhahaas yacni maxaarimta ah, qofku markuu la joogo gabadha cawrada ay ka asturanaysaa ninkaa maxramkeeda waa xuduntiiyo labada low inta udhaxaysa un bas, waa un sawataynkii waxaa la diidaya, badankii intiisa kale cawro ma, cawro kama ah, liannahu laa yastahi, ma istahaynayo de gabadha maxramkiisa qofku ma istahaynayo. Wixii hadda asagu jirano jiro qabo waa gaarkiisa de, soo maha? Kaa sharcigu ma fiirin, laakiin gabdhahan maxramka ah bas. Haween markay isla joogaanna waa sidoo kale, haween markay haweenku isla joogaanna dee saw-ataynka un cawrada bas un saw-ataynka unbay kala qarsanayaan bas, leanna saw-ataynka marnaba dee in la fayda lama ogola ayada. Qofka haddaa dee rag aad ama rag aad wada tihiin ama dumar ay wada yihiin inay isqaaqaawiyaan meesha ku jiro sharcigu ma ogola dee. Waxaa rasuulka la weydiye alayhi salaatu wasalaam, haddaan keligay meel joogo qofkii Maxaan yani maxaan yeeli karaa? Allahu xaqu an yustaxya buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa u xaqni badan in laga xishoodo. Keliga haddaad meel cidlaha joogo kule calaha iska dhigan mayso, is asturaysaa. Hawradaadu waa inay markasta kuwa asturan tahay, waa inay kuwa asturan. Ilahay baa ku xaqni badan in laga xishoodo. Marxaban. Marka cawradu afartaa qaybood wey, afartaa qaybood ayay noqonaysaa cawradu. Marka salaada markii lagu jiro waa in cawrada ay asturnaato, la ilaaliyo. Inta badan dadka hadda dhibaatada haysato mataqaanaa cawrada ragga, dharkan gaagaaban ee markii la xirto aan meelna joogaynin ee marna xagga u cararayo, waxaa laga dhigay hadda cilmiga Ilaahay. Waxaa dadkii waxay noqdeen waxa keliya ee fashionka ama hadda lagu xaragoonayo wax gaabanoo oon kula ekayn oo cidhiiri ah, wax kugu dhegan iyo wax gaaban un way hadda la xirinayo. Funaanadihii waa gaagaaban yihiin, shaatigii waa gaaban yahay. Mar alla markii aada xirato sarwaalkii waa cariiri, markaad xirato sarwaalkiina hoos buu cararayaa, funaanadiina kor bay u cararaysa, markaasa inta iska soo banaanaanaysa. Maanta oo dhan baa arkaysa qofkaas oo jiijiidaya ama gacanta ku haya, markuu sujuudo way soo baxaysaa. Xudunta qaabilkeeda oo dhabarka hadday soo banaanaato, xuduntaa iyo inta wareegeeda waa cawro. Hadday soo banaanaato salaadaada way buraysaa, salaadda way buraysaa. Qofku waa inuu dhar dheer gashado si salaadiisa u ansaxdo, inuu ka dadaalo. Arkaanu salaati 17. Salaada arkaanteedu waa 17. Alawalu, kan koobaad, anniya. Niya shardi ah, yaa waajib ah. Waxaa waajiba qofku arkaanta salaada waajibka ugu horeeya, rukniga ugu horeeya waa niyo. Inama alacmaalu binniyaat buu nabigu yiri alayhi salatu slam. Camalku niyo unbuu ku ansaxaa. Inama alacmaal, inamaa sixatu alacmaal binniyaat. Athani takbiirat lixraam. Rukniga labaad waa takbiiratu ixraamka wey. Qofku markuu niyoodo inuu salaad farada tukanayo ama salaad sunna hadduu tukanayo, markuu niyoodo qalbiga ku xaadiriyo niyada. Waan soo marnay, maxaluha alqalbu baan, niyada maxalkeedu qalbiga way, watalafudu bihaa sunna. Markuu qalbigiisa ku xaadiriyo iyo Allahu akbar leh, takbiir ixraamkii way. Sumiya takbiirat alixraam baa lagu magacaabay liannahaa sababun fi taxriimi maa kaana xalaalan qablaha. Takbiirat ixraam waxaa loogu magacaabay wixii xalaasha ku ahaabaa kaa xaaraam kaa noqon markaad Allahu akbar tidhaahdo. Waa maxay? Marka hore inaad wax iska cunto ay kuu banaaneyd, inaad wax iska cabtaa kuu banaaneyd, inaad hadashaa kuu banaaneyd, inaad iska socotaa kuu banaaneyd, wixii oo dhan xaaraan bay kaa noqonayaan ilaa salaadu ay dhammaato way takbiiratulixraam way. Rukniga saddexaad alqiyaamu cala alqaadiri fi lfard. Rukniga saddexaad qofku waa inuu istaag ku tukado, qofku hadduu awoodo way, cala alqaadiri way, fi lfardi, salaada faradka ah wey. Salaaddu hadday farad tahay, hadduu awoodi karo qofku waa inuu istaag ku tukado, waajib way. Hadduu kari waayo uu ka caajiso, fa yajibu calayhi alqucuud, fadhiguu markaas ku tukanayaa. Fadhiga hadduu awoodi waayo, jiifkuu ku tukanaya. Laakiin qofka awoodo istaag baa shardi ah salaada faradka ah way. Salaada sunnada ah adoo awoodi karo istaaggii, adoo awoodi karaad fadhiga ku tukan kartaa ama jiifka ku tukan kartaa sunnada. Laakiin salaaddu hadday farad tahay waa istaag, waa waajib wey haddaad awoodo wey, qofku una caajis ahayn. Alraabicu, rukniga afraad, qiraa'atu lfaatixa, faatixada akrinteeda wey. Alraabic min arkaani salaati qiraa'atu lfaatixa fi lqiyaami, istaaguu ku akrinayaa qofku, fii kulli ragcatin min rakcaati salaat, ragcad kasta oo salaada ragcadaheeda ka midana wuu aqrinayaa faatixadii. Munfaridan kaana almusalli am imaaman am ma'muuman, qof keligii tukanaya ha noqdo ama imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdo, ragcad kasto faatixada waa in lagu aqriyo. Man lam yaqra' biummi lqur'aan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, falaa salaata lahu. Qofkii aan faatixada aqrinin salaad ooma sugnaanin.
Meaning
Ilaa ragcata almasbuuq, qofkii laga hormaray masbuuqa ahaa ragcaddiisa mooyaane. Hadduu ninkuu salaada kasoo gaaro rukuuca, imaamkii markuu kusoo xirto uu rukuucay ama isagoo rukuucsan buuba kusoo xirtay, rukuucaasuu kaga xirtay, imaamkuu raacaya, imaamkaa ka xumbaarayo.
For example, the person so that
Ninkaa masbuuq ahe dib ka yimid ama daahay oo xirashadii buu la daahay. Qof xataa waxaa jiro fasafkii isagoo joogo salaadii la galay, wuu daahay, wuu daahay, marka markuu Allahu akbar yiriba waa la rukuucay, wuu raacaya,
or even if still there, but
wuu raacaya, imaamkaa ka xumbaaraya. Markaa masbuuq baa la yidhaha qofka masbuuqa lagu sheegay waxa weye qofka xirashadiisa markuu soo xirto Allahu akbar yidhaahdo iyo intuu yani faatixada iyo imaamka rukuuciisa, markuu imaamku rukuuco in faatixadii la akrin karo uma dhexayso. Masbuuq baa la yidhaha qofkaas,
So the person that is considered late is that
masbuuq baa la yidhaha. Marka imaamkaa ka xumbaaraya.
that does not have time.
Waxaa u daliila xadiidkii Bukhaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo rukuucsan ayaa waxaa kusoo xirtay ninkii la ohan jiray Abibakra, Abibakrata saxaabigii la ohan jiray ayaa kusoo xirtay oo isagoon safkii soo gaarin, duuna safi, safka isagoon soo gelin ayuu ku xirtay. Isaguna kaasoo toosay buu is salaaddii lagaa toosay, markaasuu xirtay, Allahu akbar, wuu rukuucay. Markii samic Allahu lasoo yirina horu tilaabo soo qaado, safkuu soo galay.
And then came into the line.
Salaaddii markii laga baxay
That
ayuu rasuulka u sheegay. Markaa nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: zaadaka Allaahu xirsan walaa tacud. Dadaal Allaha kuu siyaadiyey, ha ku noqonin. Waxa ha ku noqonin nabigu uu leeyahay waa maxay? Safka adoon soo gelin, adoon soo gaarin ha rukuucin way, ha xidhan. Oo haddaad masbuuq tahay gadaal ka imaad, soo soco, salaadii safka soo gal, wixii aad kusoo gaarto un imaamka kaga xiro, laakiin xagga ha ka xidhanin adoon safkii soo gaarin.
Picked up to
Haddayna ragcadda una nabigu faatixada una ka xumbaaray una ka qaadin oo ragcaddu ayna saxiixayn, salaada ku noqon nabigu oran laha. Mar haddaad faatixadii aqrin, salaadda ma ansaxaysa, ku noqon laha. Marka qofka masbuuqa ah imaamkaa ka qaadayo, qofkaa keliya unbaa faatixada ka tegi karo. Inta kale waa inay ragcad kasta waa in faatixada lagu aqriyo. Alkhaamisu,
But any other person,
alkhaamis, qofkii de marka asagoo aan aqoonin faatixadii ma yaqaano qur-aanka, qofkii waxba kama yaqaano qur-aanki, faatixadii ma garanayo. Faatixada bedelkeeda oo dikri kala hadduu garanayo, dikrigaasuu akrinaya: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, maa shaa Allah. Hadduu adkaartaas wax ka garanaya, taasuu faatixada qadarkeedii, faatixada 7 aayadood weeye, taasuu ku celcelinaya. Hadduu waxba aqoonin qofkuna iska taagnaanaya qadarkii faatixada laga aqrinaya, iska taagnaanaya, markaasuu dan rukuucaya ilaa uu ka barta wey, saasuu tukanaya. Alkhaamisu, rukniga shanaad oo salaada arkaanteeda ka mid ah, alrukuucu, rukuuc wey.
He needs to learn.
Waa inuu rukuuca qofku wey. Qofku waa inuu foorarsado ilaa ay calaacalihiisu ay gaaraan lowyaha, ay sidaa u gaaraan. Waa inuu ku xasilo dhaqdhaqaaqa daayo biqadri subxaana Allah, hal mar intii laga yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdi, waa inuu kulli xibnihiisao dhaqdhaqaaqa ay daayaan, waa inta ugu yar saddex goor inuuna qofku yidhahdaa sunaa. Asaadisu adumaaninatu, xasil weeye, fiihi fi rukuuc, rukuuca waa inuu ku xasilo. Oo dumaaniina maxaa la yidhahdaa? Sukuunun bayna xarakatayn. Waa soo dhaqaaqday, istaaggii baad ka soo dhaqaaqday, hadhowna waad kacaysaa oo rukuucaad kasoo toosaysaa. Waa inaad xasisho dhaqdhaqaaq jirkaago dhan, waa inuu dhaqdhaqaaqa daayo. Markaad jilbaha sidaa u qabsato waa inaad dhaqdhaqaaqa daysa wey.
The whole body.
Haddaad soo rukuucdo adoo iska dhaqdhaqaaqayo weli saa haddana aad iska kacdo, rukuucaaga ma ansaxayo.
Your body is still moving.
Duma'nina shardi ah. Asaabic alictidaalu, ictidaal baa la shardiyaa, inuu soo tooso qofku.
The man the whole body needs to stop.
Athaaminu, kan sideedaad, rukniga sideedaad, adumaaninatu, xasil weeye, fiihi fi lictidaal. Markuu qofku soo tooso, istaaggii waa inuu ku ekaado oo dhaqdhaqaaqa daayo, ku xasilo, markaa kadib uu hoobto. Ataasicu asujuudu maratayn, laba jeer inuu qofku sujuudo wey. Alcaashir aduma'aninatu, xasil weeye, fiihi fi sujuud. Alxaadi cashar, rukniga 11aad, aljuluusu bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda waa inuu fariisto qofku.
And
Athaani cashar aduma'niinatu, xasil weeye, fiihi fi ljuluus bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya waa inuu ku xasilo qofku. Markuu kasoo toosa sujuudda, Oo si fiican waa inuu u fadhiisto, dhaqdhaqaaqa daayo, markaa kadib uu haddana sujuuddii labaad ku noqonaya. Athaalitha cashar, rukniga 13aad, altashahud alakhiir,
And the
fadhigii u dambeeyey wey.
rule number 13 is the last
Salaadu laba tashahud bay leedahay. Tashahudka hore waa sunno, kan labaadna waa rukni, waa waajib weeye, arkaanta salaada ka mid a. Alraabic cashar, rukniga 14aad, alqucuudu fadhi weeye, fiihi fi yani fi tashahud, fadhiga macnaha atixiyaadka tashahudka akhiirka waa inaad fadhi ku akriso, istaag laguma akrin karo.
Right?
Alqucuudu fiihi fi tashahudi wey,
13, right?
tashahudka waa fadhiga, waa inaad fadhi ku akriso wey.
You then sit.
Alkhaamisa cashar, rukniga 15aad, asalaatu cala anabiyi weye sala allahu calayhi wasalam, nabigoo lagu saliyo weeye, fiihi
There are two tashahhud, right?
fi ljuluusi alakhiir, fadhiga u dambeeyo, fadhigaas dambe ood atixiyaadka ku akrisay salligana waa inaad ku akriso. Marka salligu atixiyaadka hore midka la jira waa sunno, atixiyaadka dambe salliga ku jira waa waajib, arkaantu ka mid yahay, arkaantu ka mid yahay.
And also,
Asaadisa cashar, rukniga 16aad, assalaamu, salaamu wey. Waa inuu salaamo naqsado qofku.
and number 6,
Salaamta waxaa ugu yar assalaamu calaykum bas, assalaamu calaykum hal bar hadduu yidhaahdo salaadda wuu ka baxayaa qofku, sida sunnada ah.
Assalamu alaikum. And that's
Laakiin assalaamu calaykum waraxmatullah inuu ku daro oo dhinaca midigo uu eego marka hore, salaanta labaadna laba goor uu salaamo naqsado. Salaanta labaad waa sunno, dhinacyahoo la eegaya waa sunno. Waraxmatullaahi inaad ku dartana waa sunno. Asalaamu calaykum waraxmatullah, midig baa fiiri. Assalaamu calaykum waraxmatullah, bidix baad eegta, waa sunno way.
that's mandatory. Sunnah.
Ataasica asaabica cashar, rukniga 17aad, atartiib wey.
That's what we were saying earlier. You gotta know the difference between
Arkaantii salaada inaad sidaa u tartiibiso wey, waa inaadan isdaba marinin ee midba midku ka horeeya aad ka hormariso, sidaa u tartiibiso wey. Tartiibka haddaad ka tagto ood laba rugni kala hormariso, ma ansaxaysa salaada wey. Marka arkaanta qowli iyo qalbi iyo yani qowli iyo ficli iyo qalbi baa loo kala qaadaa. Arkaantaa salaada 17-ka qofku waa inuu kamilo way.
you stand first, and you go to
Duma'niinooyinka markii la kala tiriyo weeye markay 17-ka noqonayaan. Markii la isku celceliyo dumaaniinada hal rugni laga soo qaado, 13 bay noqonaya arkaanta salaada, sida kutubta waaweyn oo minhaajka iyo ay u tirinayaan, 13 rugni ayay noqonayaan. Marka arkaanta salaada qofku waa inuu kamilo. Salaada waxa ay salaad ku tahay ee ku muuqadaba waa arkaanteeda. Maxaa yeele shardiga waxaa la yidhahdaa waa wax salaada horteeda la doonayo qofku inuu ku sifoobo. Shardigu salaadu yuu ka horeeyaa. Qofka aan shuruudda laga helin salaadii maba u xirmaysaba.
So if the person does not
Arkaantuna waa waxa salaada dhexdeeda maahiyatu salaad, salaada xaqiiqadeeda iyo muuqaalkeeda waxa noqonaya waa arkaanta. Arkaantaas hadduu mid ka mida qofku ka tago salaadiisi ma ansaxayso. Maxaa u daliila? Xadiidkii Bukhaariga, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii asagoo masaajidka fadhiyo u yimid ee intuu tukaday nabiga salaamayey, muxuu nabiga odhanayey?
there's no salat.
Salli fa innaka lam tusalli.
The hadith of Bukhari.
Maxaa loo bixiyey ninkaas? Musii'u salaati, ninkii salaadiisa haleeyey.
A man came in,
Nabigu halkaa fadhiyo, saxaabadiisa qaar la fadhiyo, nin baa imaaday masaajidku soo galay, wuu tukaday. Markaasuu nabigu wuu salaamay, salaamtii buu nabigu ka radiyey, wuxuu yihi salli fa innaka lam tusalli.
down, he said,
Wuu noqday haddana ninkii waa tukaday, wuu soo noqday, nabigu salaamay, salaamtu ka radinay, wuxuu yihi salli fa innaka lam tusalli.
prayed,
Saddex goor buu nabigu ku celiyey.
how come
Muxuu markaa nabigu leeyahay? Ma aadan tukanine tuko. Hadduu qofku arkaanta salaada ka tago, salaad aan arkaanteedii la kamilin salaad lama yiraahdo. Saasuu xadiidku kutusinaya. Ma aha salaadi maada tukanina tuko. Markii saddexaad buu wuxuu yidhi waaladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu gayraha facallimnii. Ilaahayga xaq kugu soo saaray baan ku dhaartaye rasuulka ilaahayo, maa uxsinu gayraha, si kale anigu ma aqaano, intaa besa umaan garanaya, facallimnii ibar.
And then he says, I don't
Markaasuu nabigu u tilmaamay, hal ragcad buu nabigu u tilmaamay. Markaasuu yihi salaadaadoo dhan sidaa u tuko. Arkaanta buu u tilmaamay. Ninkaa wuxuu ka tegayay salaada dumaaniinadeeda iyo xasilkeeda ayuu ka tegayo, Yani rukni, yani rukuuca iyo sujuudaha iyo ictidaalka iyo arkaantaas ayuu dhimayay oona si yani una utuka ugu xasilaynin si saani oo caadi ah. Qofku waa inuu arkaanta salaada kamilo wa salaada haddaan arkaanteeda la kamilin oo qofka salaada jejebinayo oo hallaynayo iyo qofka taariku salaadka waa isku mid. Laanna ma aada tukanin buuna u ley, ma aada tukanin, tuko ma aada tukanin. Anniyatu halaatu darajaat, niyadu waa saddex darajo. In kaanat isalaatu fardan, salaadu hadday farad tahay, wajaba qasdu lficli waltacyiinu walfardiya, saddexdaa inaad niyooto wa. Niyadu maxay ahaan jirtay? Qasdu shayi muqtarinan bificlihi baan kusoo marnay niyadu inay tahay. Salaadaad tukanaysa hadday farad tahay, qasdu ficil baa kugu waajibi. Tacyiin salaada duhur iyo casr iyo maqrib midka ay tahay inaad niyada ku qabatana ay kugu waajibaysa tacyiin. Farad inay tahay inaad niyooto, salaaddu waa farad, farad inay tahay inaad niyootana ku qon. Saddexdaasaa lagaa doonaya inaad qalbiga ku qabato. Niyada maxalkeedu alqalbu way, wa maxaluha alqalbu watalafudu bihaa sunna ayaanu soo marray, soo ma? Marka saddexdaa waa inaad niyada ku qabato salaadii ood samaynteedii, tacyiin salaada duhur hadday tahay, de casir tahay, de maqrib tahay, ood cayinto qalbiga ku qabato, iyo farad inay tahay ood qalbiga ku qabato. Wain kaanat naafila, salaaddu hadday sunno tahay muwaqata oo waqti leh, ka raatiba ow daati sababin, waa salaad sabab leh wey, sida kusuufka oo kale, qorax madoobaad iyo dayaxa madoobaade iyo sabab baa keentay. Wajaba qasdu lficli watacyiin, salaada inaad tukataad u qasaday, niyada ku qabatay, sunnadina waad cayinaysaa inay tahay raatibo, raatibatu duhri ma raatibat lcishaa, raatibat lmaqrib, sunat yani salaat kusuuf aw yani khusuuf lqamar, waa inaad cayintaa oo niyada ku qabato wey. Wain kaanat naafila mutlaqa, sunno iska mutlaqa hadday tahay, wajaba qasdu lficli faqad, inaad tukato umaad niyada ku qabato. Sunnada mutlaqa waa sunna aan waqti lahayn, sabab lahayn, soo maha? Waa intaad rabtaa iska tukan kartaa, 100 ragcadood baad tukan kartaa, dhowr boqol oo ragcadood baad tukan, intaad ka gaari karta. Maxaa lagaa doonaya? Qasdulficli, inaad tukanayso un qalbiga ku qabo, iska wado. Markaas marka ficilkii maanaa si baa lagu tilmaamaya. Marka waxaad qalbiga ku qabanayso, alficlu, ficilku waa maxay? Usalli wey, waan tukanaya. Qofku markuu leeyahay waa qasdulficli, ficilkii uu qasday. Tacyiinkuna waa maxay? Duhran aw casran wey. Walfardiyatuna fardun. Shuruudu takbiirati lixraami 16. Takbiiratu ixraamka salaada lagu xiranaya waxay leedahay 16 shardi bay leedahay. Waa takbiirtaa keliya Allahu akbar aada leedahay, 16 shardi bay leedahay oo loo shardiyaa. An taqaca xaalata alqiyaami fi lfard, salaada faradka ah waa inay takbiiratu ixraamku istaagga ku dhacdo, adoo taagan yaa la doonaya Allahu akbar inaad tidhahdo, istaagga waa inay ku dhacdaa. An taqaca xaalata alqiyaami fi lfard. Haddaan takbiirta ayna istaagga ku dhicin salaada faradka ah ma ansaxayso. Mathalan qofkii gadaal buu kasoo xirinayaa, asagoo la rukuucsan yahay buu imaanayaa, markaasuu leeyahay salaadii gaar. Waxaa laga yaabaa asagoo sii socdo inuu salaaddii xirto, Allahu akbar, kama ansaxaysa salaada. Istaaggaa inay ku dhacdaa la doonaya, Allahu akbar, markaa kadib rukuucay, waa inuu rukuuco waay. Wa an takuuna bilcarabiya. Dadku hadday doonaan cajabi ha noqdeene, takbiiratu ixraamku waa Allahu akbar carabigaa wey, waa inay tahay, waa inuu barto waay qofku intuu ka baranayo waa loo cudur daaraya, laakiin waa lafdi lcarabi waa inay tahay. Wa an takuna bilcarabiya wa an takuna bilafdi ljalaalati wa bilafdi akbaru, labadaa lafdi waa inay tahay. Bilafdi ljalaaluhu waa Allah iyo wa bilafdi akbaru. Asmaada kale oo Ilaahay laguma xiranayo salaada, mana ku ansaxayso. Allahu akbar baa la doonaya, Alraxmaanu akbar iyo Aljaliilu akbar iyo Almaaliku akbar iyo may lafduljalaalaha iyo wabilafdi akbar waa inay tahay. Watartiibu bayna lafdayni, labada lafdi waa in la kala tartiibiyo. Qofka tukanaya waa inuu kala tartiibiyo oo Allah waa inuu hormariyo, Allahu akbarna waa inuu ka dambeeyo. Hadduu isdaba mariyo akbar Allah ma ansaxayso, wuu isdaba mariyey, tartiibkii uu ka tegey, akbaru Allah salaada kuma xirmayso. Salaamta cagsigeeda ah oo salaamta Haddaad isdaba mariso assalaamu calaykum bay soo maa, haddaad isdaba mariso salaamta way ku ansaxaysa. Calaykum asalaam baad, calaykum asalaam waa salaam, waa sax, way ku ansaxaysa. Calaykum asalaam buu kuleeyahy qofka kalena. Hadduu qofka ku yidhi calaykum asalaam, calaykum asalaam baad leedahay, way ku ansaxaysaa salaamta wey. Laakiin takbi yani xirashada salaada takbiirat ixraamku tartiib baa shardiga, Allahu akbar. Wa anlaa yamudda hamzata aljalaala, hamzatu jalaalaha waa inuusan midin, mad waa inuusan jiidin wey. Markuu yani hadduu jiido qofku Allahu akbar, may ma ku ansaxaysa salaada.
Allahu Akbar is gonna be that.
Madkan waa alifta markii lagu dhaqaa madu dabeeci baa layahay. Allah waa inta loogu talagalay ee dabeecigahoo la jiido un. Allah, Allahu akbar, bas, mad lama ogolo.
Increase anything too.
Wa cadamu maddi baa'i akbaru, Akbar ba'deedana waa inaan la jiidin ayada.
Increase any. But you're gonna say that.
Allahu akbar taana lama ogolo, ma ansaxays. Wa anlaa yushadida, wa anlaa yushadida ba'da waa inuusan shidin. Allahu akbar may lama ogolo, ba'daa in la shida lama ogolo. Allahu akbar xoogaa tafkiima yaa ku jira, waa la yar weyneynaya. Allahu akbar, akbar, laakiin shid lama ogolo in ba'daa la shido, Allahu akbar la yidhahdo. Wa anlaa yaziida waawan saakina, wow reeban oo mutaxarika, wow xarakaysan waa inuuna ku ziyaadina bayna alkalimatayn, labada kelimo, bayna alkalimatayn. Allahu waa kelimo, akbarna waa kelimo, labadaa kelimo dhexdooda waa inaan wow la gelinin. Wowdaa ama wow reeban ha noqoto ama wow xarakaysan. Xarakadu waa kordhow, fadxo iyo kasro iyo damo way, midna waa inaan la gelin. Oo hadday wowdu wow reeban maxay noqonaysa? Allahu waa wow reeban yaa dhexda soo gasha. Allahu akbar lama ogolo. Wow xarakaysanna meesha lama geenay. Allahu wakbar iyo wikbar iyo wukbar midna wow xarakaysan lama keenay, fatxa iyo kasro iyo damo xarakada. Marka wow waa inayna soo gelin labada kelima dhexdooda. Allahu akbar. Wa anlaa yaziida waawan qabla aljalaala, lafdu jalaala hortiisa waa inaan wow lagu ziyaadin. Wallahu akbar, wallahu akbar waa inaan loo takbiiratu ixraamka laga hadlaya wow. Masalan mararka qaarkood laysaga ziyaadin Allah, Allahu akbar, wallahu akbar, sidaa dee takbiirta ciid oo kale wowda waa laysaga dari karaa, laakiin takbiiratu ixraamka marka salaada lagu xidhanayo laguma dari karo wow. Lafdu jalaalaha hortiisa wow lama geli karo. Wallahu lama dhigi, wallahu akbar. Wa anlaa yaqifa bayna kalimati iyo takbiiri waqfatan tawiila walaa qasiira. Labada kelima dhexdooda waa inuuna istaagin qofku, istaag oo dheer iyo mid gaaban midna waa inuuna istaagin. Allahu intuu yidhaahdo waa inuuna aamusin qofku. Markaas hadhow alla akbar yidhi taa lama ogolo, labadii kelimo kala gooyade. Marka Allahu akbar baa la doonaya. Wa an yusmica nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiiyo jamiica xuruufihaa. Takbiiratu ixraamka kelime, labadan kelimo Allahu ya akbar, xuruufteedao dhan qofku waa inuu isagu ismaqla, waa inuu ismaqashiiyo asagu. Dadka kale inuu maqashiiyo maaha, dadka inuu ku waswaasiyo maaha, waa inuu asaga ismaqashiinayo. Allahu asaga inuu maqli karo maa, qofka ku garab taagan xataa inuu maqlo maaha.
You say Allah Akbar, you should only
Dadka ku waswaasina, dadka qaar waa markay salaada xiranayaan ama markay dib kasoo xiranayaan, dadka qaar ay waswaasiyaanba imaamkii umalaynaya inuu rukuuco, marka Allahu akbar kor u qaylinaya. Qalad. Takbiirta adaa ismaqashiinaya un. Faatixada markaad akrinayso, markaad salaada xidhanayso, adiga un baa la rabaa inaad ismaqashiiso, aduu aada maqlayso. Wa an yusmica nafsahu jamiica xuruufiha. Wa dukhuululwaqti, waqtiga waa inuu galo fi lmuwaqati, salaada waktiga leh markaad xiranayso waa inuu waqtigeedii galo. Wa iiqaacuhaa, takbiirtu waa inay dhacdo xaala alistiqbaal, adoo qiblada u jeedo inay dhacdaa la doonaya, adoo qiblada qaabilsan waa inuu yidhaha qofka.
You cannot pray the
Wa anlaa yukhila bixarfin min xuruufiha, Takbiiru ixraamka xuruufteeda mid ka mida waa inuuna ka tegin, hal xaraf waa inuuna ka tegin.
There should be no letters.
Wa ta'khiiru takbiirati lma'muumi can takbiirati alimaam.
And also,
Wa ta'khiiru takbiirati lma'muum, ma'muumka takbiirtiisu waa inay dambayso, can takbiirati alimaami waa inay ka dambayso. Oo imaamku markuu Allahu akbar yidhaahdo, yaa la doonaya ma'muumkuna Allahu akbar inuu yidhahdo.
But if they say before the Imam,
Muqaarano lama ogolo, inaad ka hormartana lama ogolo, muqaaranana lama ogolo. Waa maxay muqaaranadu? Inaad hal mar Allahu akbar isla tirahdaan. Adiga imaamkii hal mar haddaad Allahu akbar isla dhahdaan,
it has to be after the Imam.
taadu ma xirmayso, midda imaamka baa xirmaysa, adiga inaad soo celiso wey, lan imaamka inaad ka dambayso wey adiga. Markuu Allahu akbar yidhaahdo waa inaad Allahu akbar aduuna ka daba tirahdo. Shuruuddaasaa laga doonaya takbiiratu ixraamka, waa in shuruuddeedaa la kamilo wey.
Ihram has these rules.
Fasalkan labaadna muxuu ka hadlayaa? Shuruud alfaatixa, faatixada shuruuddeeda. Sala allah waslam ala sayidina Maxamedin wala alihi wasalam.